Waxaan shir nooga socday muddo 3 maalmooda halkan, guddiyada kala ah guddiga la socodka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo guddiga madaxa bannaan ee dastuurka. Waxaana laga wada hadlayey qorshaha la tashiyada qaybtii saddexaad ee la rabo in lagu aado dowladaha, dowlad goboleedyada iyo qaybaha bulshada iyo gobolka Banaadir in lagu aado ayaa halkan ka socotay. Maadaama hore loo soo dhameeyey, horey dib u eegiddii labaad, koobaad iyo labaadba hore loo soo sameeyey, loona gudbiyey baarlamaanka federaalka Soomaaliya, waxaa loo baahday in mar saddexaad, dib u eegiddii saddexaad, in loo aado dowlad goboleedyada iyo qaybaha bulshada, maadaama la doonaya, haddii Alla idmo, in baarlamaanka federaalka Soomaaliya uu hor yaal inay bilaabahayaan ka doodiddii dastuurka ee kumeelgaarka ah oo muddo dheer la soo waday, ay bilaabanayso fasaxa markii laga soo laabto bisha, haddii Ilaahay idmo, sidaa lagu heshiiyey, bisha Abriille asbuuceeda hore in halka muxuu ahaa labada aqal inay bilaabaan. Ayaa waxaan istusnay inay lagama maarmaan tahay in mar saddexaad lasoo maro dhammaan dowlad goboleedyada iyo qaybaha bulshada, bulshada rayidka ah iyo muxuu ahaa baarlamaanada dowlad goboleed intaba in loo tago, loo lagalana hadlo, loona gudbiyo wixii dib u egiddii hore oo qaybtii labaad ku dhammaatay in loo gudbiyo ay arkaan, iyagana laga codsado wixii aragti ah oo ay qabaan inay ka soo gudbiyaan marka loo gudbiyo dokumentigaas. Wafuuddaas tegaysa oo ah shanta wafdi oo kala aadahaya dowlad goboleedyada, waxa ay wadaan oo geynayaan dokumentiyadii dib u egidda lagu sameeyey oo qabyo qoraalkii labaad oo la dhameeyey, dokumenti qoraalah iyo dastuurkii hore ku meelgaarka intaba, kii hore, dastuurkii hore iyo wixii laga bedelay oo ah dib u egiddii labaad laga bedelay, iyo wixii arrimaha weli dhiman ee u baahan wadaxaajoodka siyaasadeed, sida qodobada 54 oo ah awood qaybsiga iyo qodobka 122 oo ah siyaasadda guud ee maaragtay maaliyadda ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Arrimahaas iyo kuwo kaleba ayay wafuuddaani xambaarsan yihiin. Waan rajaynaynaa insha Allah dhammaadka bishaan inta aysan dhammaan in wafuuddaasi ay kala aadaan dhammaan iyo gobolka Banaadir intaba in la tago. Marka waxaan rabaa inaan ugu baaqo bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan dhammaystirka dib u eegidda dastuurka in cid waliba, hadday la tashi, hadday tahay siyaasadeed, hadday tahay mid bulsho, hadday tahay mid muxuu ahaa dowlad goboleedyada, cid waliba muddadaas ka hor muxuu ahaa bisha Abriil inta aan la gaarin in cid walba aragtideeda ay ka soo gudbiso ayaan dhammaan ugu baaqayaa dowladda dhexe, dowlad goboleedyada, baarlamaanada kulligood iyo bulshada Soomaaliyeedba in laga qayb qaato dhammaystirka ama ebiyidda dastuurkaas oo muddada dheer soo jiitamahayey. Waa ka dhammaateen wixii howlahaa ee guddiyadan way qabsadeen waajibkoodii. Haddana waxaan u tegaynaa waa markii ugu dambaysa weeye.